Intaasuu soo noolaaday. Ha, laakiin hadda meel khataray ka soo maray. Warniyow Deni dhib badanaa, oo Axmed Madoobow dhib badanaa, oo Sheekh Shariif dhib badanaa, oo James Swan isaguna dhib badnaa. Lafta Gareenkii oo qada macnihii shalay loogu yeeray oo lugaha iskor saaran yihiin, sawirkii saddexdii nin ee Hawiyana iska qariyey. Ha, macnihii hoos galay tartiib, yaa qof tahriibaya oo kale. Tahriib maaragtay, macnihii kantaroolada, macnihii tahriibka, macnihii baabuurta wax wada markay marayaan way isdhudhuubinayaan sidii qof dhimanayo oo kale. Rakab Lafta Gareen mi ahaa? Doorasho gal ama iscaddee inaa mucaarad Xasan ku tahay, Soomaali weyn ah wax la qabtid iyo beesha caalamka. Jaanisalaysiiyo. Isla markii Aadan Madoobe markuu wacayay, kuwii oo isaga la socday wariyaasha ahaa iyagoo fiigsan ay soo galeen baraha bulshada. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo ma arkaysa beesha caalamka Qaramada Midoobay la fadhiistay, ka dhacday kulan mira dhaca. Aadan Madoobe markuu wacay, "Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Guddoomiye, maxaan sameeyaa? Ani waxaa la leeyahay, ma arkaysa, lafta Xasan Sheekh Maxamuud toos u mucaarad ama ma arkaysa iscaddee ama doorasho deg dega galaa la leeyahay, maxaan sameeyaa?" Saas maa lagu dhahay? Haa, ani waxaan kugula talinaa doorasho dadban inaa aadid. Meel loo noqdo male, baasha way soo xirxirtay. Ha, kalluumaysigaasuu soo dhammaaday. Waxaan kugula talinaa, macnihii Aadamado wuxuu leeyahay, adi idaacadda intaa soo istaagtid dee toos uguma hormaan karta Xasan Sheekh, adeerkaagaa inta jooga. Marka doorashadan iska aad yidhi, xal kale male baashaan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, haye bal isu Xasan aan la hadla. Xasan oo Kambaale Yuweri luga haysta, Xasanoo Lafta Gareen laba faraa loo taagay doorasho inuu galo miya ahaa? May, war saxaafadeed aan ku marin habaabinayno kulanka beesha caalamkaan soo saaraya. Haddaba gabaraan persona non grata Sweden aan ka siiyey daraad, ma arkaysa, macnihii beesha caalamka nama xukumi karaan, persona non grata aan ugu waabinaynaa, arrimaheena gudaha noo dhaafaan dhahaynaa ee ma arkaysa, macnihii hala isdejiyo, hala isdejiyo. Maa shaqaynaysa? Iswaana inta fadhiya oo madaxweynaha rasmiga ah. Lafta, we are waiting you. President, His Excellency President Lafta, we are waiting your answer, your reply. Taleefanka lagama dhigayo. Wii uu yidhi ha Lafta Gareer maanta, wii maysi in weelan, wii hamaysi in weelan uu yidhi. Lafta Gareer godkiisa biyo ugu soo galay. Doofaar ma aragtay, macnihii libaax godka ugu soo galay oo kale ama shabeel isagoo dhahay la soo jiidaayo inuu bannaanka soo baxana diidan camal. Wii odayga isagoo qabar mooga iska fadhi ay isu kor saaran tahay baraha bulshada. Saddex ninoo Hawiyaa meeshaan hal dhahay, hal mar telefoon lagu soo dhuftay inta loo soo tashaday. Yes, His Excellence. Yaa waaye? Who? Mr. Ambassador James Swan, you have to come immediate to the office. Xafiiskii laydinka talinaya deg deg usoo gal. Buruufyadii. Mr. President, now you have only two options. Hadda laba aa leedahay. To go indirect election or to convince that you are member of the majority of Somalis against President Hassan Sheikh Mohamud. Lillahi. Wadnaha rug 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 rug. Isuga wax yar jaanis ha la isiiyo, wax yar jaanis ha la isiiyo. Guddoomiye, aniga beesha caalamka.